Bahda miidiyaha, dhammaan ciidamada booliska ee booliska Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan, aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu sii mahadnaqo maxkamadda degmada Hargeysa, runtii oo waqti badanna gelisay, baaritaan badanna gelisay. Guddoomiyaha degmada Hargeysa, maxkamadda Hargeysa ayaan gaar iyo xeraaliyaha aad baan ugu sii mahadnaqaya la shaqaynayey. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay xukunkan lagu riday dhibgeystayaashii u geystay diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray koonkiisa. Runtii waa asad qaranku leeyahay, waa resource qaranku leeyahay, ummadoo dhan ka dhexeeya. Cid gaara inay ku takrifasho ama cid gaara ay si gaara ugu takrifasho sharcigu ma ogola. Waanu soo dhoweynaynaa, waana soo dhaweyn, waana raallina waa ka nahay xukunka. Kuwo kalena way joogaan oo la keeni doono, sharciga la hor keeni doono. Lix diin oo kale wasaaradda yaalla oo iyagana iyo dadkii maxaabiistii iyo baabuurtii baanu hayno, iyagana sharcigaanu hor keeni doonaa, iyo ciddii kale ee lagu qabtoba sharcigaanu hor keeni doonaa. Sharciga xeer 69 2015kii kaas baa la marinaya cid kasta oo ka hor timaada, cid kasta oo ugaarsata, cid kasta oo dibindaabiyeysa, cid kasta oo dabata, cid kasta oo dabar goynaysa ugaadha Somaliland. Waxaa laga sharciga la hor keeni doonaa, tallaabo sharciga waafsan waa laga qaadi doonaa. Waana soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahadnaqo maxkamadda Hargeysa, gaar ahaan degmada, oo runtii wada shaqayn dhown aanu leenahay, xukunkana xilis ka saartay. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan doonayaa oo kale u mahadnaqo ciidamada booliska, meel kasta ay joogaan way nala shaqeeyaan, waa nagala qayb qaataan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda oo mahadnaqaya, iyaguna way nala wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.